Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaan aragnaa haweenaydan oo gaarigeeda ka soo degtay. Gaarigan kalena waa black SUV, waxaa ka soo degay ninka la dili rabo. Laakiinse markii ay u soo dhowaato, waxay la soo baxday bistooladeeda. Ninkii la dili rabayna markuu arkay bistooladda, degdeg ayuu gaarigiisa u galay, wuxuuna markaas uu ku baxsadayba gaarigiisa. Balse sheekada la yaabkeeda intaa uun keliya ma ahan. Saacado kadib markii arrintan ay ka soo wareegatay oo ninkani sidaas uu ku badbaaday, mar kale waxay tagtay haweenaydan gurigii ninkani uu degganaa. Markii gurigiis ay tagtayna, daaqadda gurigiis ayay markaasi bistooladda markaa ku dhufatay. Haddaba sheekadani waalida ah qaabkay u dhacday marnaba ma rumaysan doontid. Waxyaabaha qaar ee qisada ku jirana ma ahan wax khayaali ah ee waa wax dhab ah. Ma aaminaysaa qof bini'aadam ah oo 40 sanno jir ah caqliga in sidaan looga xadi karo? Dhab ahaantii, waxyaabaha qaar ee qisadani ku jiro waa waxyaabo mucjiso ah oo la yaab leh. Bini'aadamka qaarna maskaxdooda waxaa lagu beddeli karaa daqiiqado yar gudahooda. Sheekadani oo aad u mooddo filim horror ah oo waali ah ayaa la soo gebagabeeyey bishani Agosto 21-deeda sannadkani 2025-ta, waxayna dhacdadan ay soo bilaabatay sannadkii 2019-kii, waxaana dhacdadan ay ka dhacaysaa waddamada Maraykanka iyo waddanka UK. Sheekadani oo wejiyo badan leh oo la yaab leh oo mucjiso ah iyo waxyaabo badan oo kugu cusub oo marnaba aadan rumaysanaynin ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saaro, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalada Birmingham ee waddanka UK. Magaaladan Birmingham iyo magaalada Manchester marka loo fiiriyo, waxaa weeyaan waa labada magaalo ee ugu badan xagga faldambiyeedyada, weliba kooxaha gangiska inta badan waa meelaha ay isku dagaalaan. Magaaladan Birmingham ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan uguna faldambiyeedyada badan ee waddanka UK ku yaalla. Haddaba magaaladani waxaa ku noolaa aabbahani lagu magacaabo Maxamed Islaam iyo inankiisa oo lagu magacaabo Moxamed Nabiil Naasir. Aabbahani lagu magacaabo Maxamed Islaam asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistaan. Aabbahani Moxamed loo yaqaano wuxuu waddanka UK asagii familkiisaba ay imaadeen wakhti hora. Halkan markuu imaadayna ganacsi ayuu ka furtay, wuxuuna ahaa aabba aad loo jecel yahay, familkiisana ay aad u ixtiraamaan. Wuxuuna ahaa mid ilmihiisa iyo sidoo kale familkiisaba ku barbaariyey dhaqankii waddankiisa. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u ad adag, ilmihiisana dhaqanka aad u baray. Waxaana uu ahaa aabba dhaqaale haysta oo ganacsado ah. Familkani noloshaasi quruxda badan leh ayay ku jireen. Inankiisa lagu magacaabo Moxamed Nabiil Naasir xilliga dhacdadan uu samaynayay da'diisu waxay ahayd 30 sano jir, waxaana la sheegaaba asaga iyo aabbihiis inay ahaayeen laba qof oo aad iskugu dhow. Haddaba sheekadeennu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Taariikhdu markay aheeday Juulaay sannadkii 2018-dii, weliba xilli xagaa ah. Habeenkani Moxamed Nabiil iyo aabbihiisa waxay aadeen magaalada Birmingham, waxayna aadeen meel meherad ah. Meheraddaas iyagu ay aadeen waxay ka doonayeen inay ka soo iibsadaan dhar loogu talagalay arooska, dharkaas oo dadka Bakistaaniyiintu dhaqan ahaan ay xirtaan xilliga ay is aroosayaan. Haddaba aabbahan iyo inankiisa lagu magacaabo Moxamed Nabiil qaraabadooda qaar ka mida ayaa aroosayey, waxaana iyagu ay tageen meel mehrad ah oo dharkaas arooska lagu iibiyaa. Waxaana mehraddaasi lahaa nin kale oo Bakistaan ka soo jeeda oo ganacsado ah oo lagu magacaabo Salaad Muxamed. Haddaba Maxamed iyo aabbihiisa markii Salaad Muxamed dukaankiisa ay tageen, dharkii iyagu ay doonayeen ayay soo xushteen. Ka dibna waxay bilaabeen inay dharkii iyagu ay soo xusheen ay sii gorgoriyaan, qiimihii asal ahaan looga sheegay in ay gorgoris ku bilaabaan. Laakiinse Odayga lagu magacaabo Salaad Moxamed wuu diiday inuu dharkaasi qiimo dhimis uu u sameeyaa. Haddaba intaay dharka gorgoris ku wadeen, halkaas waxaa ka bilowday khilaaf, khilaafkaas oo ugu dambayn isku beddelay inay iscaayaan. Caydii iyagu ay iscaynayeenna waxay keentay inay isgacan qaadaan oo halkaasi dagaal uu ka dhashto. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal aad u ballaaran oo odayga iyo wiilkiisaba dagaal xooggan ayaa lagu qaaday habeenkaasi. Weliba wiilka Moxamed Naasir lagu magacaabo, wiilkani waxaa habeenkani soo gaaray dhaawac aad u xooggan dhinaca ishiisa marka aad si fiican u fiiriso. Haddaba markii dagaalkaasi la dejiyey oo wax walba ay caadi noqdeen, Moxamed iyo aabbihiisaba waxay go'aan ku gaareen marnaba inaysan booliska arrintan aysan u sheegin, laakiin inay aarsan doonaan. Waxaana gurigooda soo aaday Moxamed Nabiil iyo aabbihiisa. Moxamed Nabiil wuxuu aabbihiisa u ballanqaaday qaabkii ay ku aarsan lahaayeen in uu ka shaqayn doonaa, wakhti kastaba haba qaadatee, qaab aad u horumarsan ayaan ugu aarsan doonnaa. Sidaa ayaynu isku raaceen Moxamed Nabiil iyo aabbihiisa. Hal sano kadib, taariikhduna ay ku beegnaaday Juulaay sannadkii 2019-kii, Moxamed Nabiil mid ka mid ah ablikeeshanada laisku shukaansada wuxuu ka bartay haweenay 40 sano jir aheeday oo lagu magacaabay Emi Bedro. Haweenaydan 40 sano jirta ah waxay ku nooleeday waddanka Maraykanka, gaar ahaan Wisconsin, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo West Allis. Haweenaydan waxay ahaday qof ku shaqaysata xirfadda loo yaqaana graphic design, waxayna caan ka aheeday barta Instagram-ka. Dadka iyada ku xirnaa waxay ku jeclaadeen sawirrada iyo qaabkay u naqshadayso, taas ayaana keentay dad badan oo taageerayaal inay ku yeelato barteeda Instagram-ka. Haweenaydan loo yaqaano Emi Bedro waxay raadinaysay qof da'yar oo iyadu wakhti la qaataa, sidoo kalena xaaskiisa ay noqoto. Sidaa ayay iyadu doonaysay. Wiilkan lagu magacaabo Moxamedna video call ayay ku sheekaysan jireen, aad ayuu iskugu furfuray. Taasna waxay keentay wiil ka yar oo da'diisu ay yar tahay maadaama ay heshay inay jacayl ay u qaaddo. Xaqiiqadii wiilkan iyadu marnaba kuma raacin inuu lacag leeyahay, kuma raacin inuu yahay qof jiimar ah, laakiinse waxay ku raacday inuu ka da'yar yahay, sidoo kalena wakhti uu siinayaa. Maadaama wiilkan wakhti badan uu la qaadanayo, sidoo kalena mar walba video call ay ku hadlaan, aad ay u aamintay. Waxayba xaaladdooda sidaas ay ahaataa oo maalin maalmaha ka mida Moxamed wuxuu ku yidhaahday, "Sirtayda oo dhan in aan kuu sheega adiga keliya ayaa mudan." Haweenaydan markii hadalkaas lagu dhahay way aamin weyse, waxayna tidhaahday, "Aad baan ugu faraxsanahay sirtaada aniga keliya inaad igu aaminto." Asagan wuxuu yidhaahday, "Sirtayda haddii aan kaaga sheekeeyo waa qiso xanuun badan, haddii aad wax igala qaban karto waan jeclaa lahaa." Iyadana waxay tidhaahday, "Maxaan wax ugu qaba waayey? Maadaama jacaylkaaga aan ahay, wax walbo adiga aad iga codsato waan kuu qabanayaa." Intaa kadibna Moxamed wuxuu ka sheekeeyey qisadii ku dhex qabsatay mehradda, meeshaas oo heeday asiga meeshii dhaawac ishiisa ay ka soo gaartay aabbihiisana, sidoo kalena halkaas uu kula soo dagaalay ninka lagu magacaabo Salaad Maxamed. Haddaba qisadaasi markuu ugu sheekeeyey kadib wuxuu dhahay, "Waxaan kaa doonayaa oon kaa codsanayaa, aniga iyo aabbahay ma argudan karno, sababtoo ah ninkaas haddii aan isku dayno oo aan ka argudanno waa nala xerayaa. Maadaama waddanka UK sharciyadiis aan haysannana, dowladda UK waxaa u fudud si deg deg inay annaga noo soo qabato, sidaasna noola xero. Laakiinse adiga dowladda UK sharcigeeda ma haysatid. Waad imaan kartaa waddanka UK, qaab dalxiis ahaan ayaadna ku imaanaysaa. Markii aad timaado kadibna shaqadaas ayaad fulinaysaa oo ninkaas ayaad dilaysaa. Annaga darteenna ayaadna arrintaa u samaynaysaa oo waad noo aargudaysaa. Markii ninkaasi aad disho kadibna si deg deg ayaad waddanka UK ugu baxsan kartaa, waxaadna ku dhuuman kartaa oo aad aadi kartaa waddankaaga Maraykanka." Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, haweenaydan marnaba arrintaasi kama labalabayninba. Waxay tidhaahday, "Diyaar ayaan ahay, waana samaynayaaba haddiiba aniga arrintaa aan idiin samayn karo." Haddaba iyada iyo Moxamed Naasir markii hadalkaas ay isla meel dhigeen, Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay ka fikiraysay qaabkii ay u bixi laheeday oo waddanka UK ay u aadi laheeday. Taariikhdu markay aheeday Agosto bilowgeedii sannadkii 2019-kii, waxay shaaca ay ka qaaday oo familkeedana ay u sheegtay in ay aadi doonto waddanka UK. Waxayna iyadu ay tidhaahday, halkaas waxaan u tegi doonaa dalxiis, sidaa ayay familkeedu u sheegtay. Ugu dambayntiina taariikhdu markay aheeday Agosto 22-deedii sannadkii 2019-kii, haweenaydan iyadu waxay si toos ay u timaaday waddanka UK, waxayna ku soo degootay garoonka u dhow magaalada Derby ee loo yaqaana Midland Airport. Halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey wiilka Moxamed loo yaqaano ee saaxiibkeeda ahaa. Haddaba labadan qof markii ay kulmeen, qorshaha si fiican ayaa loo sii dejiyey, waxaana haweenaydan la baray qaabka bistooladda loo gamo. Magaalada Derby bannaankeeda meel ah ayay tageen, waxaana halkaas lagu baraayay qaabka bistooladda loo gamo haweenaydan. Saacado ayaa la barayay. Ugu dambayntiina, maadaama meesha howlgalka laga fulinayo ay tahay magaalada Birmingham, waxay degtay hoteel halkaas ku yaalla oo lagu magacaabo Rotunda Hotel. Hoteelkaasna waxa iyadu ay deganeeday maalmihii howlgalkan ay fulinaysay. Waxayna haweenaydan ay iska beddeshay magaceedii rasmiga ahaa, waxayna iyadu ay baxsatay magac loo yaqaana Becky Booth. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, haweenaydan iyo jacaylkeeda qaabkee ay u qorsheeyeen howlgalka la fulin rabo? Haweenaydan waxaa loo sheegay ninka la dili rabo ee loo yaqaano Salaad Maxamed iyo wiilkiisaba in ay yihiin labada qof ee targetka ah. Haddii la waayo ninkaas Salaad Maxamed loo yaqaano ee ganacsadaha ah, wiilkiisa in la dilaayo ayaa iyada loo sheegay. Intaas kadibna waxaa la siiyey dadkaas iyada ay dili rabto sawirradooda, sidoo kale nambarradoodana waa la siiyey. Waxaana lagu dhahay, Salaad Maxamed wuxuu iibiyaa sidoo kalena uu ka ganacsadaa gawaarida. Waxaad iskaga dhigaysaa qof customer ah oo doonayo inuu gaari markaasi ka gato. Sidaa ayaad adiga markuugu horraysaba ku ballaminaysaa. Adiga oo diyaarsan oo bistooladaada wadata ayaana marka ugu horraysaba ballaminaayo. Xilligaas idinka aad wada kulmaysaan, xilligaa weeyaan xilliga rasmiga adiga aad toogashada ku aadinaysid. Intaa kadibna sidaa ayaa lagu ballamay. Taariikhdu waxay aheeday Sebteembar 6-deedii sannadkii 2019-kii. Haweenaydan waxay toos ula xidhiirtay ninka lagu magacaabo Salaad Maxamed, iyada oo markaas iskaga dhigaysay mid ka mida customerskiisa. Waxayna tidhaahday, waxaan doonayaa inaad iga iibiso gaari, laakiinse inta gaariga aadan iga iibinin ka hor waa inaan is aragnaa. Taasna waxay keentay Salaad Maxamed inuu ku xidho wiilkiisa. Wuxuu dhahay, ani waan mashquulsanahay, wiilkay lagu magacaabo Sakandar Cali ayaan kugu xidhayaa, asaga ayaana gaariga kaa iibin doonaa. Iyada iyo Sakandar ayaana wada xidhiirayey. Ugu dambayntiina way ballameen. Taariikhdu marka eeday Sebteembar 7-deedii. Xilliga rasmiga ee ballantu ay ku beegneedana waxay aheeday 8:15 PM xilliga waddanka UK. Maadaama sidaas loo ballamay, haweenaydan waxay isku diyaarisay inay dilka fuliso. Xilliga iyada ee arrintan ay isku diyaarinaysay, waxay xidhatay xijaab iyo sidoo kale waxyaabo markaas u ekaysiinaya shakhsi kale si aan marnaba looga shakinin. Waxaana arrintan kula taliyey saaxiibkeeda. Iyada waxaan arki karnaa iyadoo xidhatay xijaabkaasi. Xilligaanna waxay aheeday iyadoo isku diyaarinayso in ay fuliso howlgalka. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray xilligii ballanta. Saacaddu waxay aheeday 8:10 PM. Meesha lagu ballamayna waxay aheeday nawaaxiga Yardley meesha loo yaqaanaa. Waxaana arki karnaa ninka lagu magacaabo Sakandar Cali oo wata nuuca gaariga ee lagu magacaabo Black SUV. Gaarigan kalena waxaa wadata haweenayda dilka fuli rabta. Kaamirooyinka waxay duubeen xilligan. Xilligan waxaan arki karnaa Sakandar oo gaarigiisa ka soo degay. Haweenaydii dilka fuli rabtayna aad ay ninkan ugu soo dhowaato, waxayna xaqiijisay gaarigani inuu saaran yahay Sakandar Cali. Markii gaarigu uu ka soo degayba, iyada isla markiiba waxay la soo baxday bistooladeeda. Asagan wuu ku baraarugay, deg deg ayuu gaarigiisa u galay. Markii gaarigiis uu deg deg u galay, xitaa waxaan arki karnaa iyada oo daaqadda gaariga bistooladda ku dhufatay. Laakiinse nasiib wanaag, Xitaa haddii gaariga daaqaddiisa ay bistooladda ku dhufatay, marnaba rasaastaasi ma soo gaarin Sekandar Cali. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Sidaa ayuuna si dirq ah goobtii ugu baxsaday. Haddaba Emi markii ay ku fashilantay howlgalka, si deg deg ah ayay gaarigeeda u soo gashay. Markii xoogaa gaarigeeda ay soo waddayna, waxay gaarigeeda ugu tagtay meeshii howlgalka ay ka fulisay meel aad ugu dhow, waxaana iyada gaariga ay ugu dhex tagtay gacmogashi ay xirneeday. Markii gaarigaas iyada ay ka soo tagto halkaa ay ugu soo tagtayna, iyada oo weli meesheeda joogto, waxay si degdeg u wacatay mid ka mida shirkadaha kireeya gawaarida tagsiga. Iyada indha adeegeeda waxay aad ugu dhowdahay meeshii howlgalka ay ka fulinaysay, xitaa isma dhehaysa location-kan waa lagaa soo tixraaci karaa. Xilligii iyadu ay wacanaysay gaariga tagsiga ee kirada ah, sidaan ayuu ahaa codkeeda.
Hello, can I get a taxi?
Where from?
I'm on Austin Close.
Okay, and where are you going?
To the Rotunda.
Waxaa laga dareemi karaa codkeeda inuu qalqal badan ka muuqdaa. Waxaa iyadu ay sheegatay magaceedii beenta ahaa. Sidoo kale waxay sheegatay meesha rasmiga ee gaariga uu geyn doono, waana hoteelkii iyadu ay degneeday. Indha adeegeeda markii hoteelka iyadu ay timaadayna, waxay si deg deg ah farriin ay ugu soo qortay saaxiibkeeda, waxayna ku tidhaahday: "Halkeed adiga isku qarinaysaa?" Asagan wuxuu dhahay: "Hadalladaas aad isticmaalaysid jooji fadlan, si aan nogula shakinin annaga." Intaa kadibna labadooda si hoos ay u wada hadlayeen, waxaana asaga markaasi loo sheegay in howlgalka uu fashilmay. Markii Maxamed hadalkaas loo sheegay, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ka codsaday dadkaas iyadu ay dili laheeday ee hadda ka badbaaday gurigooda in ay aaddo. Waxaana Emi la siiyey Salaad Maxamed gurigii uu degganaa adreeskiisa. Adreeska markii ay heshay, indha adeegeeda mar labaad way soo baxday, waxayna si toos ay u soo aaday guriga uu degganaa Salaad Maxamed, iyada oo mar kale soo kiraysatay gaari tagsi ah. Xilligaasna saacaddu waxay ku beegneeday 12-kii 18 daqiiqa AM ee saqdhaxa ah. Haddaba haweenaydan markii ay timaaday gurigii adreeskiisa loo tilmaamay ee Salaad Maxamed uu lahaa, daaqadda gurigaas ayay soo ag istaagtay, kadibna bistooladeeda ayay furtay, waxaana markaas ay ku furtay daaqadda. Halkaasna iyada dhowr rasaas ay ka gantay, kadibna iyadoo cabsoonayso aad u qalqalsan ayay soo carartay. Indha adeegeeda haweenaydan mar kale gaari tagsi ah ayay soo guraysatay, waxayna si toos ay u soo aadday hoteelka ay ka deganeeday magaalada Birmingham. Iyadu waxay u malaynaysay howlgalkani labaad ee ay ku dhaqaaqday inuu guulaystay, laakiinse nasiib wanaag familkani wax dhibaato ah ma soo gaarin, xitaa haddii daaqadda bistooladda ay ka soo gantay haweenaydan. Intaa kadibna wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, haweenaydan waxay qorshaynaysay qaabkii ay ugu baxsan lahayd waddanka UK, maadaama faldembiyeed ay fulisay. Waxayna iyadu si toos ay waddanka UK ugu baxsatay maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 9-keedii sannadkii 2019-kii, waxayna aaday waddankeeda Maraykanka. Intaa kadibna Salaad Maxamed markii gurigiisa lagu soo weeraray, inankiisana weerarkaas uu ka badbaaday, familkani Salaad Maxamed way wada hadleen, waxayna isweydiiyeen su'aalo badan. Yaa laheedeen oo cadow ah? Cadowga ugu weyn ee iyagu ay soo xasuusteen in ay lahaayeen, ay ogaayeen oo maalintiina hortooda ugu hanjabay in uu ka aargudan doono, waxay ahaayeen familkani uu ka soo jeeda Moxamed Naasir. Waxaana ugu dambayntii odaygan iyo wiilkiisa go'aan ay ku gaareen inay soo dacweeyaan ninka lagu magacaabo Moxamed Naasir iyo aabbihiisaba. Booliska ayaana shaqadan galay. Booliska markii shaqada ay galeen oo familkani la wareystay, waxay dhaheen: "Waxaan ugu shakisannahay weerarkaasi Moxamed Naasir iyo aabbihiisaba," iyaga oo ka warbixiyey sababta ay ugu shakiyeenba. Intaa kadibna laamaha amnigu waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan meeshii lagu weeraray ninka lagu magacaabo Sekandar Cali. Kaamirooyinkii halkaasi ku yaallay ayaana la fiiri, waxaana la arki karaa gaariga Sekandar Cali halkan isagoo imaanaya, sidoo kale gaariga nuuciisu yahay Mercedes oo halkan imaanaya.
Gaarigaasi Mercedeska ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey iyaga oo kaamirooyinka kaashanaya laamaha amniga, waxaana si deg deg ayba ku heleenba gaarigii Mercedeska ahaa ee haweenaydaasi Amy lagu magacaabay ee ugu tagtay goobtaasi. Gaariga markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga dhex helay gacmogashigii ay halkaas ugu tagtay Amy. DNA ayay ka qaadeen, laakiinse DNA-daasi marnaba maysan u soo match garaynin laamaha amniga dembiilayaasha waddanka UK ka diiwaan gelshan. Intaa kadibna waxay bilaabeen gaariga taargadiisa inay fiiriyaan. Gaariga Mercedeska markii taargadiisa la fiirina, gaarigaasi waxaa ku register garaysnaa ninka lagu magacaabo Moxamed Islaam. Isla markiiba laamaha amnigu waxay deg deg u tageen gurigii au degganaa Maxamed Islaam, waxaana la soo xiray Moxamed Islaam iyo wiilkiisaba. Moxamed Islaam iyo wiilkiisa markii la soo xiray, wax walba way inkireen, laakiinse caddaynta ayaa lagu hayaa. Intaa kadibna waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey Moxamed Nabiil Naasir teleefankiisa. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa teleefankiisa laga helay, Maxamed Nabiil Naasir weeyaan, waa inanka yar ee odaygani, fiidiyow asaga gacantiisa uu ku duubay. Fiidiyowgaasna waa markii asaga tababarku u samaynayay Amy ee iyagu ay joogeen magaalada Derby bannaankeeda. Fiidiyowgaasi markii laamaha amniga ay heleen, isla markiiba Maxamed Nabiil waxaa lagu qasbay si deg deg inuu laamaha amniga u geeyo meesha uu ku tababarayay Amy. Halkii ayayna tageen laamaha amniga, waxaana halkaas laga soo helay rasaastii bistooladaas laga gamay. Rasaasta markii DNA baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxay DNA-daas isku mid noqdeen DNA-dii gloveska laga helay, taas oo ka dhigan Amy DNA-deeda in laga helay rasaastii halkaas laga soo qaaday. Intaa kadibna dowladda UK waxay ku dadaalaysa inay dowladda Maraykanka ay ka codsato haweenaydaasi Amy lagu magacaabo sidii loo soo xiri lahaa. Haddaba dowladda Maraykanka markii haweenaydan warbixinteeda la gaarsiiyey, waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waxaana kaamirooyinka ay duubeen iyada oo markaasi ku soo laabatay waddanka Maraykanka, mid ka mid ahna ATM-yada halkaasi ku yaal oo waddanka Maraykanka weeyaane lacag kala bixayso. Dhanka kale, Moxamed Naasir iyo aabbihiisa waxaa la soo saaray maxkamad taariikhdu marka eeday sannadkii 2024-ta, waxaana maxkamadda Birmingham Crown Court ugu dambayntii ay qaadatay go'aankeeda. Wiilka yar ee Moxamed Naasir lagu magacaabo waxaa lagu xukumay 32 sano oo xabsi ah, halka aabbihiisa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, waxaana labadoodaba lagu helay inay ka dambeeyeen iskudaygaasi dilka ah ee lagu dili lahaa Salaad Maxamed iyo wiilkiisaba. Dhanka kale, FBI-da iyo Interpol oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan haweenaydii lagu magacaabay Amy. Amy qaabka lagu soo qabto waxay heeday iyada oo markaasi soo dhigi jirtay mar walba barteeda Instagram-ka sawirro iska caadi ah, waxayna mar walba ku dadaalaysa inay isqariso. Laakiinse sannadihii dambe, weliba sannadkani 2024-ta, xilligani lasoo qaban doono, iyada sawirro badan ayay soo dhigaysa Instagram-ka, waxaana lagu soo tixraacay location number taleefankeeda. Taas ayaana fududaysa inay gacanta ku soo dhigaan booliska Interpol iyo sidoo kale FBI-da, waxaana loo soo gacan geliyey dowladda waddanka UK. 5 sano kadib dowladda UK waxay ku guulaysatay haweenaydan inay gacanta ku soo dhigto. Taariikhdu marka eeday January sannadkani 2025-ta, dowladda UK waxay si buuxda gacanta ugu soo dhigtay haweenaydan dembiilaha ah ee Amy lagu magacaabo, waxaana arrintaasi kala shaqeeyey booliska Interpol iyo FBI-da iskaashanaya. Ugu dambayntiina haweenaydan waxaa maxkamad la soo saaray bishani Agosto 25-teeda sannadkani 2025-ta, waxaana dhammaanba lagu caddeeyey caddaymihii lagu haayey. DNA-da markii laga qaaday haweenaydan, DNA-daas iyada laga qaaday waxay aqbashay oo ay soo match garaysay DNA-dii laga helay gacmogashigii gaarigii looga tagay iyo sidoo kale DNA-dii rasaasta laga helay. Caddaymaha kale ee haweenaydan lagu hayo waxaa ka mid ah kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, sidoo kale codkii ay duubtay sharkadda gawaarida laga kiraystay xilligii iyada ay wicaysay sharkadda gawaarida. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ahaayeen caddaymaha sida buuxda haweenaydan looga helay.
Waxaana ugu dambayntii maxkamadda Birmingham Crown Court haweenaydan ay ku xukuntay 30 san oo xabsi ah. Xilligani la xukumayo oo ah bishani Agosto sannadkani 2025-ta, haweenaydan waxay jirtaa 45 sano. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, haweenaydaasi lagu xukumay xabsigaasi intaas oo dhan maxay u fulinaysay? Maxaa ku qasbi kara? Maxaa ku dhiirigeliyey? Sababta ay arrintaasi u samaynaysay waxay aheeday jacaylkeeda inay abaal ay u gasho. Asagana wuxuu ku aqriyay warka ah: adiga waad ka baxsan kartaa caddaaladda maadaama waddanka UK sharcigiisa aadan haysanin. Iyadana si fudud ayayba ku aqbashayba. Bal ka warran caqlixumadeeda. Inta aan tebinaayay qof wax dilaa, waa dilaagii ugu caqliga xumaa oo aan arka haweenaydan. Markii jacayl uu ku indha tiro, sidaas ayaa caqliga lagaaga xadayaa. Qof bini'aadam ah go'aankiisa ayaad ku shaqaynaysaa, ugu dambayntiina sidaa ayuu masiirkaada ku soo dhammaan doonaa. Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo qosol badan. Waxaan aniga aan la yaabay oo aan ku qoslay sida haweenaydan caqliga looga xaday iyo qaabka jacaylka u indha tiray iyo sida nafsaddeeda halis ay u gelisay iyo qaabka caqlixumada ah ee dilka loo agaasimay. Xitaa waxaan aad ugu qoslay sawirkan xijaabkan niqaabka iyada xilliga ay xidhanaysay. Markii aad si fiican u fiiriso muuqaalkani, qosol ayaa ku qabanaya oo iyada waa laga dareemayaa qof weligeeda xijaab xidhanin in ay tahay. Markii ay soo wacaysay qolada gawaarida ee tagsida ahna, waxaa laga dareemi karay qalqal badan iyo qaabka ay lahjadda Maraykanka ugu hadlayso oo ah "um, um" inay mar walba dhehaysay. Waxaa kalooba qosol leh magacii iyadu ay baxsatay xilliga howlgalka ay fulinayso oo ahaa Becky Boss. Laakiinse saraakiisha waddanka UK way ogaadeen haweenaydaani magac ay baxsatay inuu ah magac been ah xilliga ay fulinayso howlgalka. Waxaana la caddeeyeyba tikidkii iyada ay ku soo gashay magaceeda rasmiga inuu ku qornaa. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waxaan idigula dardaarmayaa, qof bini'aadam haddii aad jeclaato, jacaylkaas aad u qabtid 100% yuusan kaa noqonin. Haddii kale sidaan ayaa maskaxda lagaaga dagayaa. Inta dhacda aan diyaarinayo waa dhacdada igu qosolka badneed aniga. Adiga maxaa kugu yaab badnaa? Ma dhihi karnaa haweenaydan waxa qalbigeeda iyo maskaxdeedaba sidaas u beddelay jacaylka ninkan ay u qabtay ayuu ahaa? Bal aragtidiinna comment hoos igula soo wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.